Badiba waddamada caalamka ayaa ka hadlay oo cambaareeyey laba weerar oo ay shalay Isniintii ahayd Israa'iil ku qaaday cisbitaalka Nasar ee ku yaala magaalada Khan Yunis ee Gaza, kaasoo lagu dilay dad gaadhaya 20 qof oo shan ka mid ay ahaayeen suxufiyiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay weeraradaasi ayaa yidhi: "Goorma ayay waxaan dhaceen? Ma aanan ogeyn, kumana faraxsani. Waa inaan soo afjarnaa riyadan oo dhan." Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna sheegay in tan loo dulqaadan karin, wariyaasha iyo dadka rayidka waa qasab in la ilaaliyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweynaha Faransiisku. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo war qoraal ay soo saartay shalay waxa ay ku nuuxnuuxsatay in beegsiga ay ciidamada ku hayaan saxafiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka iyo kuwa caafimaadka ay u baahan tahay tallaabo caalamiya oo deg deg ah oo go'aan qaadasho ah si loo ilaaliyo dadka rayidka, islamarkaana tallaabo adag laga qaado ciddii ka dambaysay dilalkan. Dhanka kale, madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay dhacdadaas mid argagax leh. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey sida ay uga shalayeen weeraradaas. Yaxye Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.